Da'deedu waxay ku dhaweyd 40 sano. Dadkii ila da'da ahaana ayeeyooyin bay sii noqonayeen, aniguna ilaa hadda wax guura maan helin. Laakiin wax walba waxay isku bedeleen 2 isbuuc gudahood. Waa mowduuca qisadeena caawa. Shaahina soo qaata, soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaa, soo dhawaada dhammaantiinba, qalbi furan iyo saafiya kusoo dhawaada. Asxaabi, muuqaalada hore nooga barateen, maanta muuqaalkeena wuu ka duwan yahay. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay qiso ama laba qiso, insha Allah haddaan ka gaarsiino. Qisadani waxa weeyaan, horta laba qof bay ku dhacday, wiil iyo gabadh. Waxaana ku saabsan tahay xawlaqada ama qofku inuu yiraahdo laa xawla walaa quwata illaa billah caliyul cadiim, waxyaabaha uu ka faa'iidi karo. Runtii waynu ognahay haddii aad dikrisid ama aad wardisid, dee faa'iidooyin badan bay leedahay. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa ama aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo qisooyin, dhowr qisooyin oo aan ku qancay, amaanaha igu dhacaan ama asxaabtayda igu dhow ha ku dhacaan. Qisada gabadhaan ku horeynaynaa. Gabadha waxay dhahday muddo, waxay dhahday da'deedu waxay ku dhaweyd 40 sano ay dhahday. Waxay tiri gabdhihii ila age-ka ahaa ama ila da'da ahaa bay dhahday waa la wada guursaday. Sidoo kale bay dhahday ilmahoodii way weynaadeen oo inay iyagu noqdaan bas u dhow yihiin bay tiri. Waxay tiri aniga dadkii igu hareeraysan ama bulshada, waxay tiri waxaan kala kulmay inay igu dhahaan gumays baa tahay, cid ku rabtahay ma jirto, xataa haddii lagu guursado waxaa ku guursanaya nin reer, laakiin nin single ah oo reer aan lahayn ama guur aan soo marinin ma ku guursanayo. Waxay tiri niyaddii bay iga dileen, aniga waan is caburiyey, welwel iyo stress baa igu furmay bay dhahday. Laakiin waxay tiri waan qarsan jiray, waxaan isdhihi jiray yaa lagaa dareemin. Qof markuu igu dhaho maxaad u guursan weyday, waxaan dhahaa wax walba Ilaahay xaggiisa ka qoran. Laakiin waxay tahay in calooshayda waxaan ka dareemayay walbahaar iyo murugo. Waxay tiri say saa u ahayd bay tiri ayuun baan waxaan sameeyey maalin maalmaha ka mid ah, maad iska istikfaarsatid ama maad xawlaqada aad badisid. Kadib waxay dhahday waxaan sameeyey laa xawla walaa quwata illaa billah inaan yiraahdo. Waxay tiri baan bilaabay in muddaa bay tiri. Markii aan waday waday, horta waxay tiri waan degay oo qalbiga waxaan kuri iga gubanayo, la dhahayay ma lagu guursanayo, ma lagu rabiyo, waa kan iyo waa keer bay tiri. Horta alxamdulillah bay tiri, waxaan dareemay qabow baan dareemay bay dhahday. Korkii oo dhan wuu ii degay, niyaddii wuu ii degtay, si inaan reer leeyahay camal bay tiri baa u xasilay bay tiri, subxaan Allah. Kabacdi gabadha waxay dhahday xawlaqadii waan sii waday, waan badiyey, waan badiyey bay tiri. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxay soo wacday islaan habaryartay. Markaase waxay ku dhahday, habar yar, muxuu ahaa wiilkaas aan muxuu ahaa halkaas ka wada shaqeyno baa igu dhahay gabadhaasaan rabaa habaryartaadu tahay, ka sheekay bay dhahday. Habar, haddii muxuu ahaa aad isguurstaan, wiilku waa wiil diin leh, ehel fiican kasoo jeeda, shaqaysta, aan horena guur usoo marin. Habar waa okay bay dhahday, reerkayga kusoo xidh, dee wax waxba naga xumaanaya. Waxay tiri wiilkii halkii baan isku guursanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay tiri Ilaahay awlaad buu na siiyey, wiilkeena curad baa hadeer noo joogay dhahday, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxay tiri sidoo kale waxaan helay bay tiri shaqo oo dowladeed bay tiri oo nadiif ah oo fiican baan helay bay tiri. Alxamdulilah, dee Ilaahay awoodiisa wax weliba baa lagu helaa, laakiin xawlaqada haddii qofku uu badiyo oo iska xawlaqaysto, laa xawla walaa quwata maalinta uu iska dhaho, Ilaahay wax fiican buu ku siinayaa. Sidoo kale qisadeena labaad, wiil baa wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid walahi baan safar soo galay. Wuxuu yiri safar in badan markaan soo socday buu dhahay oo meel dadkii ay joogaan dhan aan kasoo wada baxay ayuun baan waxaan soo, wuxuu dhahay, meel saxare ah oo cidlo ah. Wuxuu dhahay qoraxduna zaid ay u kulushahay, waa dareemi kartiin saxare si u kulul yihiin. Saxare wuxuu dhahay markii aan soo gaadhay ayuun baa wuxuu dhahay gaadhiga wuu iga xumaaday, meeshii buu ku istaagay. Aniga wuxuu yiri si gaadhi loo wada in loo wada mooyey, laakiin wuxuu dhahay dee daraw macnaha gaadhi si loo sameeyo waxaas wuxuu dhahay ma garanayo, inaan darawal noqdo mooye, laakiin si kale muu garanayo dhahay. Wuxuu yiri waan soo degay, gaadhi inuu ciladaysiya markaan arkay. Wuxuu yiri waxaan sameeyey, waa iska soo fadhiistay buu yiri, laa xawla walaa quwata buu yiri, waan ku celceliyey, ku celceliyey, saan ugu celinayay buu dhahay waan daalay. Kabacdi wuxuu yiri waan iska jiifsado, waan iska socday, maantana qof safarana waa soo ahaa. Kabacdi wuxuu yiri markaan cabaar hurday ayuunba waxaan dareemay yiri gaari inuu ag marayo oo waa guux gaari baan kusoo kacay. Markaan soo kacay gaariga waxaa kasoo degay wiil wejigiisa saaid uu qurux badan yahay, diin ay ka muuqato. Waa dareemi kartiin qofka marka qof ehel uu yahay, nuur baa iska saara, Ilaahay baa iska nuur qofka nuur iska saara. Kabacdi wuxuu yiri wiilka wuxuu igu dhahay caawinaad baad u baahan tahay? Waxaan ku yiri haa, caawinaad baan u baahanahay, gaarigan baa iga xumaaday. Okay buu yiri, inaan hagaajiyaan isku dayayaa buu dhahay, ciladaas aan garto. Kabacdi wuxuu yiri wiilkii gaariga markuu eegay wuxuu dhahay maasha Allah, ciladan waan fahmaya, anaa kuu hagaajinaya. Wuxuu yiri wax bira ma loo baahan, wax qalaba ma loo baahan. Isla markii wuxuu yiri gaariga wuu hagaajiyey. Kabacdi wiilkii markuu iga sii tegayay wuxuu igu dhahay Mar weliba buu dhahay waxaad weheshataa oo aad wehel ka dhigataa oo afkaaga aad ku haysa inaad dhahdid laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye buu yiri baan ku yiri. Wuxuu yiri ilaa iyo maalintaas ilaa iyo maanta, wuxuu dhahay, afkayga maan ka qaadin buu dhahay inaan laa xawla walaa quwata illaa billah aan iraahdo. Idinkuna saaxiibayaal, insha Allah afkiina saas ugu haysta. Ilaahay wax walba aad u baahantihiin, mar walba u baahantihiin, Ilaahay weydiisaalayaa, weydiisiinayaa. Mar walbaad Ilaahay xusitid oo xasuusatid, Ilaahayna mar walba markuu kuu soo dhawaado wax walba u baahantahay uu si fudud uu kugu siiyo. Sidoo kale saaxiibayaal, insha Allah ayaanta waxaan rabaa inaan xagga qisooyinkan xooga saaro, aan qisooyin badan aan idiin soo gudbiyo. Haddaad qise aad haysid, ama diini ha ahaato ama qisooyin kaloo dhacdooyin kaloo caadiya ha noqdaan, lambar baan idiin soo dhigaya insha Allah qaybta commentiga, pin baan idiin saarayaa, igula soo wadaaga. Adi hadday ku dhacday, hadday saaxiibta ku dhacday, hadday faamilkiina cid kamid ay ku dhacday qisadaas, insha Allah waa soo gudbin doonaa. Daano xogtiina ilaalinayo, aan cidna xogtiina u gudbinayn, macnaha aanan dee wax magaciina ama wax kale aan soo hadal qaadinin, saad kuwan usoo gudbiya camal. So inay ila soo wadaagtaan baan jeclaan lahaa, uguna dhiirigelisaan insha Allah. Iminkii kabacdi routinekeenu waa wadan doonaa, laakiin ayaantan horta waxaan sameynayaa xagga qisooyinkan xooga saaraya. Igu taageera saaxiibayaal. Sidoo kalena wixii ra'yi ama commenti ama qaabka haddii macnaha soo jeedinta aan usoo gudbinay wax ka qaldan yihiin, qaybta commentiga igula wadaag insha Allah. Waan iska bedeli doonaa, macnaha dihayn baan isku samayn doonaa. Intaan ku kulmana muuqaalkan oo kale, saaxiibayaal, waxaa idinkaga tagay khayr iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay bye bye, salaamu calaykum.